Ahaayeen iyo niman cadaana ama gaalaah ka dhexeeyey ajanabiya oo Canal 4 niman la yihahdo iska leh oo Al-Shabaab ayay contacta ka dhexeeya buunbuunintan iyo xayeysiintan iyo Al-Shabaab inay ciidamo ku qortaan. Haddii aan ku reeyay ciidamada dowladda Soomaaliyana lagu bahdilo. Horta barnaamij noocaas u ah Ayuub ahaan Jamaal dowladda hore Farmaajo inta uu joogay, 5 sana uu joogay, 5taas sana Farmaajo cayti dee cay markaan ku leeyahay dhaliil ma. Farmaajo waa khariis khariis dhalay, Farmaajo waa waalan yahay, hooyadiisa saas weye, aabihii waxaa weeye, ay dhalay doofaar doofaar uu soo qortay. Waxaan is dhihi jiray ninkan weriyaha oo sheeganaya ninkan dee ninkan dakana gooni oo ka dhexaysa, waxaa siyaasadda ka baxsan baa ka dhexeeya asla. Farmaajo maanta waa tegey. Waxaa soo baxday in aan Farmaajo ninkan waxba kala dhexayn, mucaaradna uusan ahayn, inuu deegaanka Soomaalida iyo dhulka Soomaalida iyo cadowga koowaada Soomaalida inuu Jamaal yahay. Sida wejigiisa ka dheehanay xayeysiinta Al-Shabaab ka dheehanaysa kelmaddan hadda aan soo bandhigay markuu leeyahay Daalibaan si u baxdo kale way qabsanayaan, saacado kuma qaaday, saacado kuma qaadanaysa. Waxaa ku daray askariga Al-Shabaabka ahi buu yidhi wuxuu aaminsan yahay qadiyad inuu jiro gelay, ka Soomaaliga ahana wuxuu aaminsan yahay $100 oo mishaar. Jaahil jaahil dhalay inuu yahay tusaya. Shalay daraa dagaal baa dhacay, Galmudug ka dhacay, degmada meesha yaa Baxdu ka dhacay. Ciidan Soomaali xataa markaas diyaarsanaan maahayn wax isdagaalay iyo Al-Shabaab. Dadkii deegaanka ciidanka usoo gurmadeen, ciidamada Gorgor baa usoo gurmaday, laakiin dadkii deegaanka iyo Al-Shabaab dagaal ka dhex maray. 61 meydah bay Al-Shabaab kaga carareen meesha iyo baabuurtooda lagaga furto. Yaa ka furanaya? Wiil reer miyiya oo qoriga ay qoriga ugu badan ugu jiro 20 xabo, 25 xabo ugu jiro aka baa ka furanaya. Al-Shabaab waxaysiinaya tusaale haysiinaya. Ciidankii dagaalka ugu badnaa, ugu weynaa ee Al-Shabaab ay galeen wuxuu ahaa 2016-kii marka ay laba doonyood soo kaxaysteen Suujiya Garmaal. Markay maraya mid kasta la siman tahay, midna Garaacad marayso, midna Suujiya Garmaal dul marayso, ay diyaarado NATO leedahay arkeen, ay deegaanka meesha kaga degeen. Ciidankaasi wuxuu ahaa tira ahaan 450. Waxay ku degtay meesha la yihahdo Garaac, degmada Garaac bay ku degtay. 150na waxay ku degeen meesha la yihahdo Suuji Garmaal. Ciidankaas hal askari ma joogin meeshaas oo Puntland ama Soomaaliya ma joogin hubaysan deegaamadaas. Dadka reer miyigaa soo hadlay, Garow waan joognaa, waxaa la yidhi waddanka waa la qabsaday. Taarka waxaa kusoo hordhacay Garaacad, waxaa la yidhi Garaacad waa la haystaa. Haye, Al-Shabaab diigaanyaa baa soo degay. Raggii markaa magaalada jooga odayaasha ahaa, nin ka mid oo sarkaal hore ahaa ilaa SDF iyo dowladda Soomaaliya ahaa, oo ayagu nabadoon ahaan markaas nabadoon meesha nabadoon ahaan ay u qabaan araggiis baa loo diray. Waxaa la yidhi tirakoobkooda iyo warbixintooda sugan hoose. Waa u tagay, warramuu yidhi, waa la sheekaysta, waddankaa xukumaynaa, annagaa waddankaa haysana, nala shaqeeya. Waxaa khudbad bay u qabteen, saas isha u mariyey hubka ay wataan, tiradooda, da'da hubka, maxaa u weyn, maxaa u yar, saanada military hadday cuno noqoto iyo hadday rasaas noqoto, waa fiirshay. Halkii saax inuu soo hadlo wuxuu yidhi waa 450 tiradan guud aan ku qiyaasay, 430 ilaa 450. Ninku markuu askari yahay wuu kala garanaya ciidanku ka hortaagan yihiin tiradooda qiyaasi kara. 450 ilaa 430 garanay baa. Hubka ay wataan seven baa ugu weyn, waxaa ugu xiga waa AK 7 iyo BKM. Rasaasta ay wataan mid kasta wax ku dagaalami karaa waa 3 beri, nin kasta waa raran yihin. Ha sulja garmaa odayaasha joogaa soo hadleen, nin kamid a soo hadlay, tiradu sheegay 150. Waa la isqaybiyey ciidanka habeenkiiba, ciidan la diyaar gareeyey, xaggana ciidan baaday, xaggana ciidan baaday. Waxay nagu qaadatay afar xagga waxaan soo aaday anigu 400, muxuu ahaa, Garacad. Waxay nagu qaadatay soo afjaridda guud markaanu dee xataa deegaanka ama baxaynay oo Garow u noqonaynay 7 days. 7 days kabacdi maxaan qabanay marka? 450-kaas 100 ka mida maxaabiis ahaan baan u kaxayn, 100 ka mid a maxaabiis ahaan baan u kaxayn. Ciidan gaaraya ilaa 100 nin waa naga fakadeen, xuduudda Galmudug bay naga galeen. 250 baa soo hadhay. 250-kaas cagaf cagafyaan ku aasnay, cagaf cagafyaan ku aasnay, xabaal wadareed baan ku aasnay. Al-Shabaab uu ku sheegay waxaa wey dadka noocaasa wey. Hadalkiisa waxaa ku jiray ciidamada meesha Ugandhasa ka dagaalamayay.
Ma Kenyatta ka dagaalamayay? Ma haddii Alla ku rooya Burundi ka dagaalamaysa? Wiilkii hebeloo macnaha in hebel hebelaa ka dagaalamaya Soomaaliya. Hadalladiisa waxaa ku jirtay Daalibaan, Daalibaan. Adeer, waxbaa iskaga khaldan. Jaahil baa tahay, jaahil maskax. Wax horta wax dheego, wax akhriso. Daalibaan yaa weeye? Daalibaan qabiilada waddanka haysta 70% weeye ciidanka Daalibaan. Qabiiladoo dhan baa Daalibaan. Al-Shabaab yaa la socda? Al-Shabaab ii sheeg, ii sheeg qabiilka maanta la dhihi kara waa Al-Shabaab oo halka intay istaagay ree Al-Shabaab baa dhihi kara ma jiro. Dhowr wiil oo Mahad Karatay wato oo aad soo duubtay, 10 wiil soo sawira, Allahu akbar, Allahu akbar ku hayo meel musa ku boodbooday. Haddii Mahad Karatay awood leeyahay, qadiyad jannaa buu aaminsan yahay. Tiri wiilkaana waxaa tiri $100 buu dhimanay. Uma dhintaan ciidanka Soomaalida $100, uma dhintaan $100. Ciidanka Soomaalida uma dhintaan. Qadiyad bay u dhintaan, diin bay u dhintaan, dal bay u dhintaan, Soomaalina bay u dhintaan, Soomaalina bay u dhintaan. Diyuus baa tahay aan nasabad lahayn maanta ciidankaana bahdilaysa. Askariga Soomaaliga ahi $100 uma dhinto, laba uma dhinto, saddex uma dhinto. Wuxuu u dhintaa dal iyo diin buu u dhintaa. Wuxuu aaminsan yahay, anaa hadda kuu sheegay, ciidanka miyaad weydiisay waxay aaminsan yihiin? Wuxuu aaminsan yahay markaanu joogna annagu qoriga wadana aan aaminsanayn, haddaanu Al-Shabaabna dilaan inaan janno galayaan aaminsanaa, haddaan dilana inaan janno galayaan aaminsanaa. Haddaan kule waxaa tahay nacaybka Soomaalida ku fogaadee fakin ah baad. Askariga Soomaaliga ahay wuxuu aaminsan yahay inuu gelayo janno, inuu gelayo aaminsan yahay haddii Al-Shabaab dilaan. Anaa kuu sheegaya wuxuu aaminsan yahay. Askariga hadduu dilo, haddii Alla ku roo yahay Al-Shabaab dilana, wuxuu aaminsan yahay inuu mujaahid yahay buu aaminsan yahay, oo wax nacladda Alla ku dhacday oo mujrim ah oo cadowgii ummadda Soomaaliyeed ah, cadowga diinta ah inuu dilay buu aaminsan yahay. Ciidanka Soomaaliya ka been sheegi, ciidanka Soomaaliya ka been sheegi. Buunbuunso Al-Shabaabkaa tahay, laakiin ciidankaa ka been sheegi. Qadiyadda ciidankana wax u dhib. Taasi waa mid. Tan labaad, tusaalaha kaga soo qaatay Baxda waxaa ka dhacay dagaal baa ku Baxdo. Maxay u carareen hadday janno aaminsan yihiin oo inay dhimanayaan janno galayaan aaminsan yihiin? 61 marka laga dilay, maxay inta kale futada u taagan baabuurtooda qoryahooda u carareen? Waxa halkaan dhooban soo qoryahoodii maa? Halkaan waxa dhooban soo qoryo soo meydkoodii maa? Ma nin geesiyo janno aaminsan baa meydkiisana adeerkiiyo saaxiibkiisa meydkiisa ka carari lahaa iyo dhaawaciisa? Maxaa bisaan loo qaban lahaa? Wax badan baad ka fog, xaqiiqada ka fogaatay, laakiin adigu waxaas dhigaysa. Waxa ay caddaysay inaad tahay mujrim Al-Shabaab u shaqeeya. Waxa ii caddaysay markaa la soo fadhiyay media lagu wareysanaya aad leedahay. Xataa hadday marka hore waxaan kugu cudurdaari lahaa in bariiskaa uu galay inaad cajaladahan usoo bandhigtay nimankan waxay yihisid adiga Channel Fourba shaqaale aad tahay bariiskiisu galay ba taasaan dhihi lahaa. Laakiin markaa waraysiya la soo fadhiisatay ee aad tiri haddii ay maanta baxaan ciidamada shisheeyo, dalka waxaa qabsanaya, haddii aan kuu ron yahay, Al-Shabaab. Taas kow waxaan u fasiran karaa ciidamada shisheeyaha laftigooda, kuwaan African Union, waxaasoo dhan inay adeeg inay barnaamijka loo sameeyey in lacagta lagu sii kordhisto ciidanka joog lasii soo jeediya waxyaalaha ka shaqeeya sidii ilaa muwaadin ma tiidi. Waxaa tahay dhilo jirkeeda ka ganacsanayso kalaata, dhilo jirkeeda ka ganacsanayso kalaata. Markaadan muwaadin ahayn kama duwanin dhilo jirkeeda ka ganacsanaysa, sababtaa wixii doona ku dhiibayo kugu ruubaya. Sida hadda nimankaasi adoo Soomaaliya jinsigaagu Soomaali yahay dalkaaga lagugu adeegsanayo. Maxaad karatay? Waxaa tidhi awood buu leeyahay, hadda xagga ka dhacday ciidamada u tababaran Soomaaliya qabsan kara. Mus baa ku wareysatay, mus meel xasoo musa baad ku wareysatay. Haddii uu janno aaminsan yahay, haddii uu qadiyad aaminsan yahay, maxaa isagoo qori wato dagaalamaya loo arki waay? Maxaa isagoo qori wato safka hore taagan loo arki waay? Waa kuwa ciyaalka yarkaayo xashiishka inta xashiishka galajiya xashiish la diraye, koobab bay halkan ku wataan, koobab shaahi koobabka xashiish bay ku kariyaan, xashiish bay ku karsadaan. Shalay kuwii wada meydkooda safnaa koobaba halkaa wada safnaa iyo buraashad buusa kuu noqoto. Nabad sugidda Soomaaliya ee maanta Mahad Salaad fadhiyo, Mahad Salaado midbaa ku leedahay, tuumo badan baa ku dul saaran, tuumo badan baa ku dul saaran. Haddii aan Mahad kala tagayn adeerkaa hala shaqaynayn Jamaalka hadda Mahad Karate u shaqeeya, haddii aadan adigu Mahad Karate iyo adiga xiriir ka dhaxayn Mahad Salaado, Jamaal waa shaqaala Mahad Karatee leeyahay, sharci Ingiriis uu haystaa, weriye journalista uu haystaa.
Laakiin dembiyo waaweyn bu afkiisa ka qirta asagu. Marka laga soo tago waraysiga laga duubay, laga soo tago, waad ku maxkamadayn kadhaa, dacwad baan ku furi kadhaa. Waa haddii aadan ahayn Mahad Karate in adeerkii oo adna aadan shaqaalaha Mahad Karate ahayn, maxkamad baa ku furi kadhaa. Waxa ugu filan wax kasta bahdilka ciidamada. Kow, qodobka ugu weyn ee ah ciidanka Soomaalidu $100 buu ku shaqeeya. Al-Shabaabkuna qadiyad bay aaminsan yihiin, waa ku maxkamadeyn kadhaa. Labo, buunbuuninta argagixisadu caalamka ka mamnuuc, cid u banaynaysa ma jirto, waa ku maxkamadeyn kadhaa, sharciya looyara kaga furi kadhaa. Waa haddii aadan adiguna inaan Mahad Karate ahayn. Taas waa mid. Al-Shabaab Daalibaan oo kale maaha. Mar labaad baan ku celinaya, Daalibaan tusaale kaa siinaya. Daalibaan waxaa weeye waddanka Soomaaliya, qabiilada hadda waddanka Soomaaliya hubaysan sida Daarood, Hawiye, haddii Alla kuu roon yahay, Dir iyo Digil iyo Mirifle oo kale. Waa qabiiladaasoo dhan oo Al-Shabaab ah hubaysan ama argagixiso camal wey Daalibaan. Laakiin ma aha waxaan meeshaan ku xaraysane musaska lagu soo wareysanayo ma ahay Al-Shabaab. Degaamo Kaabul iyo meelo lamid ay dowladdu haystay, inta kale Daalibaan baa haysay. Wixii saameyn bay ku leeyihiin bi wadamada bahalkii Somaliland iyo muxuu ahaa, haddii Alla ku roon Puntland gacanta taagayaan haddii inta kale la qabsado. War askari Soomaaliya ahi maaha sidaa mooday. Waxaa umaynayaa Jamaal weliba Kenyu kusoo koray. Adeer, maaha ciidanka Soomaalida Kenyaanka kale maaha. Waxaan tusaale kaaga soo qaaday dagaalka Dorhad baxaa ka dhacay. Reer miyi baa la dagaalamaya Al-Shabaabkaa sheegaysa, qorigiisa uu ku jidho adee baato 20 xabo 21 xabo ku jidho, ma halkaasina kaga wataan xabad. Wax lala dagaalana Al-Shabaab baa ugu jilicsan. Anaa runta ugu sheegaya, wax lala dagaalo Al-Shabaab baa ugu jilicsan. Askariga Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay qadiyad ah haddii Al-Shabaab dilaan inuu janno gelayo, haddii uu dilana isagu inuu janno gelayo aaminsan yahay. Askarta Soomaaliga $100 bay waa wax adig kala dhacsan wey, waa wax Mahadkarate kala dhacsan wey. Warqad buu kuu dhiibay, su-aalaha weydiibay, hal su-aal ku weydiinay, ma weydiisay? Ma weydiisay su-aasha hadday ma weydiisay 2000 oo qof bay ku dhimatay 14-ka Oktoobar Soobe? Ma weydiisay? Maadan weydiin karin, sababtoo ah dhillo waxa ahayd kiraysan ma ahayd, dhillo kiraysan ma ahay. Dhilladu markay kiraysan tahay, qaabka loo foorarinayo, qaabka loo waxaynayo, dee qofka kan kiraystay ka go-anta, kan kiraystay baa shaqadaas kale ayadoo jos male. Dhillada kiraysta ahay weliyaan weliya mati dhilla maraha Mahadkarate kiraysan ma ahay. Ma weydiisay 2000 oo qof baa sababa ku dhimatay? Sababa maxera ciidan baa ku taalla? Ma dowladdaa degan? Madaxtooyadiiba? Ma gudaha baarlamaankaa degan? Way aad 2000 oo qof ugu disho shacab inda tare dhan qarax ugu soo xidh? Maadan weydiin karin, sababtaa dhilla kiraysan ba ahay. Barnaamijkaasi gaf buu ku ahaa ciidanka Soomaaliyeed, gaf buu ku ahaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaana aaminsanahay in lama ay maalgeliyeen African Union iyo qolyahana maalgeliyey. Wiilkaanana waa qof aqaacadaha meesha kuwaan u shaqeeya. Mid baana kuu sheegayaa, dhibaatada Soomaaliya haysta, amni la-aanta haysta, waa ciidamada shisheeye. Adigu aad leedahay hadday baxaan, adigu waxaas barnaamijkaas u samaysay in ciidamada waqtiga loo siyaadiyo oo ay joogaan baa u samaysay oo Al-Shabaabka u dhiirgelinaysa. Al-Shabaabkuna waxay u joogaan meeshaba ciidamadan African Union iyo Al-Shabaabka isku meel bay mushaar ka qaataan. Wax kaliya u joogaanba waa in nimankaan la biiro meesha lagu hayo. Maxaad karata shaqadaasu haya, laakiin waxaadan ogeyn haddii maanta ay bixi lahaayeen salansini. Miyaad aragteen Al-Shabaab oo xere ciidan oo dowladda ciidanka Soomaalida weeraraysa? Ma weeraraan. Askariga Soomaaliya adduunka u necbihi waxay weeraraan keliya waxa weeye qolyaha haddii aan la ajnabiga iyo meelahaasi aada, sababta cunigaan ma kacayo, cunigaan ma kacayo, saantaas kaga hubsanaya, wuxuuna aaminsan yahay inuu janno gelayo. Ada markay nala dagaalami jireen, Allahu akbar, Allahu akbar markay bilaabmaan, anigu Allahu akbar bilaabi jir. Allahu akbar markay bilaabmaan, Allah taayada marka saxsan, Allah labada Allahu akbar tee saxsan, kan lagu soo duulay tiisa saxsan, sababtoo ah cirdigaygii, sharaftaydii, dhulkaygii, hooyada iyo carruurtayda ay ilaalsanayaano. Muxuu doonayaa asagu? Maxaa ka maqan? Diinta diin baan wada, diinta uu wado Ilaahay halkaas, Ilaahay diinta qof boolisaa uga dhig, qof Ilaahay cadaab iyo janno u samaystay. Ka digtoonaada Soomaaliya. Waxaasi waa dhiirigelin Al-Shabaab wey, waa bahadilka ciidankiina wey. Dhammaan ciidamada Soomaaliya waxaan leeyahay, Jamaal oo kale meeshaad ku aragtaan, Mahad Karatay inaa heshiid oo kaagama duwana. Askari kasta oo Soomaaliyeed Jamaal meeshuu ku arko kaagama duwana inaad Mahad Karatee iyo Calidheere inaa heshiid kaagama duwana. Adaa yaqaan sidaa u howlgelaysa.
Dowladda Soomaaliya sidoo kale intaasaan u sheegaya, nabad sugidda saasaan u sheegaya. Haddii uusan Mahad Salaad ahayn ina Mahad garatay, waa inaad Jamaal ka qaadaa tallaabo sharciga waafaqsan, caalamka u bandhigtaa, looyarra u qabsataa, sharciga la tigsataa. Ma jiro adduunka weriye ku dhiiran kara inuu buunbuuniyo Al-Shabaab. Intaa kusoo koobaya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.